بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halka waxaynu kasii ambaqaadi doonaa suuraddii ku xigtay suuratu Taqaabun, amaba suuradda la yidhaahdo Almunaafiquun. Suurat Almunaafiquun ayaynu sharxi doonaa insha Allahu tacaala intii Ilaahay inooga qadaro ee ku u baahan in laga soo saaro higaada Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Taqaabun waxay ku bilaabantay bacda bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim. In badan baan sharxay bisinka, marka waxaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala higaada ku jirta in laga soo saaro xuruufta iyo wixii ku jira uun. Alif, alif waxaa saaran aliftii, hamze iyo kasra, i baa la in badan min akhrinay i. Daalkana fatxa saaran, alifaa ku taagan, idaa. Jiim, jiim fadxa iyo alif, mad baa dhashay. Markaa madkiina waxa ka daba dhacay xarafkii, madkina waxa ka daba dhacay sababtii madka keenaysay oo hamze ahayd. Idaa jaa, marka afka jiid insha Allahu tacaala. Idaa jaaka, kaafkan marka waxaa ku akhrida laamkaas hamsatul wasligan ka bood. Idaa jaaka kal, miim dama mu, jaa'aka almunaa, nuun fatxa alif, alif sagiira, munaafiquu mad bilwaaw, munaafiquuna. Qaaluu, qaaf alif qaa, laam dama mad bilwaaw, luu luu, alifta lama akhriyayo. Qaaluu nashhadu, nuun iyo shiin, shiinka sukun baa saaran, nashhadu. Innaka larasuulullah, laam ra iyo siin mad bilwaaw, suu, larasuulu. Laamka markaa waxaad ku akhridaa laamkaasi uu fadxuu saaran yahay oo ismul jalaalahan weyney, marka maadaama uu dama ka horeeya, dama iyo fatxa markay ka horeeyaan labaduba. Larasuulullahi wallahu yaclamu innaka larasuuluhu. Hadaasi waxaa saaran dama, waxaana ku xiga hoos yaala waaw sagiira. Marka tan waxaad jiidaa muxuu haya xarakateyn oo wuxuu noqonayaa mad bilwaaw, hu, larasuuluhu wallahu yashhadu inna, xarakateyn ku hay nuunka shidan qadar aad ku akhriyi karto intaad laba xaraka akhriyayso. Inna marka nuun alifta ha akhriyin, hamsatul wasligaas ujeeda, laamka sukuuntu saaran yahay ku akhri nuunka. Inal mu, miim dama mu, miimkaas waxa saaran gudaal. Inal munaa, nuun fatxa alif, munaafiqiina, qoofka waxa saaran kasra, yaadana waxa saaran sukuun, marka wuxuu noqonayaa mad bilwaaw, mad bilyaa cafwan, qii baa la odhanaya. Marka ina almunaafiqiina, laam kaaf, kaafka alif iyo waxa saaran iyo fatxa, lakaa, daal hoos dhow uu saaran yahay, lakaadii, ba'dana waxa saaran dama, waaw baa ku xiga, wuxuu noqonayaa shaqal dheer, buu, lakaadibuun. Ittakhaduu, iminka ittakhaduu halkan waxay ku bilaabantay haddaan ku tusay insha Allahu tacaala. Haddaan ku tuso iminka hamsatulwasligan, marka hamsatulwasli weeyaan halkani, hamsatulwasli weeyaan tani. Marka hamsatulwasliga sideedaba caadiya lama dhawaaqi, waxa la keenaa uun marka xaraf kale oo sukuun in lagu akhriyo la doonayo. Laakiin iminka ta'dii fatxa saaran, kha'diina waxa saaran fatxa, daalkiina dama waa shaqal dheer, dhuu buu noqonayaa, dhuu. Marka intaynaan intaa u gelin horta bal halkan hamsatulwasliga sidee loo akhriyaya ba isweydiin leh. In badan baynu ka sheekayna waxaan ficilka amaba waxqabashada ama waxa lagu qabanaya waxa keena, yani ficil ahaan luqa alcarabiya kha'da waxa saaran fatxo. Marka haddii xarafka kiisa saddexaad uu fatxo saaran yahay, hamsahana waxa hamsatulqadci baa laga dhigaya horta halkan oo a i u baa loo akhriyaya.
Marka hoos dhabaa loo akhriya, waxaan ittakhaduu, ittakhaduu. Haddaynu ku noqonno markaa imika bal insha Allahu tacaala, haddaynu ku noqonno aayad suuraddeenii, aayaddii aynu akhriyayna imika, waxay noqonaysaa marka halkaa waxa lagu bilaabinayaa hamsatulqadci amaba hamsihii a i u ahayd oo taadaasaa la akhriyaya ittakhaduu. Marka mid baa dhashay marka, maadaama sababtii midka ay tahay hamsahan, daalkii waa la jiidayaa, afar baa la jiidaya. Marka ittakhaduu aymaa, miim fatxa alif, aymaanahum, jiim dama, nuun shadda, jan ju, afwan, ju, junnatan buu ahaa asalkiisii, tanwiin ay fatxa saaran tahay, junnatan, laakiin faada lagu akhriyaya imika maadaama tanwiintii iyo faada iska daba dhaceen, wuxuu noqonayaa xukunkaasi ikhfa. Junnatan fasadduu, fasadduu, duu unbaa kaa la odhanaya, duu can buu ahaa, can sabiili buu ahaa, laakiin nuunkii waxaa ka daba dhacay siin, waa ikhfa. Marka isdhex geliyo meeshii siinka sii tago, u diyaargarow markaad qunaha akhriyaysa inaad siin akhrida hadhowto. Can sabiili, laamkan hoos dhagona minka laamkaa ku akhri, can sabiilillaah. Haddaad doonayso inaad ku istaagto, haddaad doonayso inaad socodsiiso oo aad kelmaddan iyo kelmaddan isku xidhana, hada muuji hoos dhageedii. Can sabiilillaahi innahum saa'a dheere afar, maa kaanuu, maa shaqal dheer oo alifa, kaa shaqal dheer oo alifa, nuu shaqal dheer oo damo ah oo mawaaw ah, maa kaanuu yacmaluun. Dhalika, daal fatxa alif iyo laam kasra iyo kaa fatxa, dhalika bia adaasi hayloobin, biannahum nuunkana shad, biannahum aamanuu, a hamsa fatxa a iyo shaqal dheer oo alifa, a miim fatxa aama, nuun dama iyo shaqal dheer oo nuu ah, aamanuu. Dhalika biannahum aamanuu thumma kafaruu, shaqal dheer oo ah ruu, ra dama mad bilwaaw ruu, kafaruu fatubica, fa iyo ta iyo ba iyo cayn, fatubica calaa cayn laam iyo alif sagiira, calaa quluubihim, laam dama mad shaqal dheer luu, quluubihim fahum laa, laam falax, laam fatxa alif laa, fahum laa yafqahuun. Waidaa ra'aytahum, ra'ay, raa fatxa hamsa fatxa a, ra'a yaa sukuun, ra'aytahum, taa damatu iyo cayn sukuun, tucji, jim kasra ji, tucjibu, tucjibuka, tucjibuka, alif fatxa a jim sukuun aj, ajsaamuhum, aj jim qalqalasi, ajsaamuhum. Wain yaquuluu quuluu, halkan nun baa wax ka daba dhacaya, idqaam buu noqonayaa. Wain yaquuluu tasmac, siin taa iyo siin iyo miim iyo cayn, tasmac oo siinka iyo caynka labada waxa saaran reebitaan ama sukuun. Tasmac liqawlihim, laam qof waaw sukuun, liqaw laam kasra li, ha kasra hi, liqawlihim, ha iyo laamka labadaba waxa saaran hoos dhow. Halkaa u fiirso, laamkaasi waxa saaran kasraha ama hoos dhowga, haadana waxa saaran hoos dhowgaas, wuxuu noqonayaa liqawlihim mim sukuun. Kaannahum khushubun buha, khushubun mim waxa saaran muxuu ahaa ba'dii tanwiin damaysan, khushubun, laakiin waxa ka daba dhacay miim marka miimkana xuruuf idqaam buu ahaa, markaa idqaam garee, khushubun musannadah. Marka ta'daasi haabaad u bedelaysa markaad ku istaagayso, haddii kale aad ku xidhaysana wuxuu noqonayaa tanwiin iyo yaa iska daba dhacay. Horta sheega sida loogu istaagayo musannadah ama musannadatun yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim.
Siinka iyo saadku iskaga kaa dhexgelin dhawaqoodu. Siin iyo saad, saadku waa xaruuf listiclaa, waanu weyn yahay oo xarafka markuu soo baxayo codka ku weynaanaya meesha kasoo baxayo. Kulla sayxatin calayhim, calayhim, hum ayuu ahaa hum. Miimka markaa laamkaa ku akhri, wuxuu qaadanayaa damo. Humul caduwu, markaa waawga shad, caduwu, humul caduwu. Markaa waawgaasi iyo damaha isku adkee. Humul caduwu faxdarhum, faxdarhum. Qoo, qoo fadxa alif, qoo taa fadxa iyo laam fadxa, qaatala. Qoofku waa xuruuf listiclaa, markaa weyne. Qaatalahum, miimka laamka ku akhri, qaatalahum Allah ama qaatalahum Allahu. Hada damihiisii muuji. Qaatalahum Allahu an nuunka shad ku yarahay. Marka markaad ku hayso qunaha xoogaana nuuntii fadxaheedii alif ku taag, naa udhe. Markaa annaa yufakuun. Oo iminka waxaa ugu dambeeya ya-daa saaran, damo saaran yahay, iyo waaw iyo hamse isdul saaran oo sukuun leeyahay. Marka halkaa ku qaldamin oo hamoodin in waawga lagu dhawaaqayo. Waawga laguma dhawaaqayo, insha Allahu tacaala, ee iska ilaali. Tan ku tuso iminka halkaas oo kale. Ya-dii waxa saaran damma yu, hamsahana waxa saaran sukuuntaasi. Marka waawgani laguma dhawaaqayo, waa la qoraa un, laguma dhawaaqayo ee waa la qoraa un. Wuxuu noqonayaa ya iyo hamse isku xigta, yufakuun, yufakuun. Yufakuun. Allah inagu anfaco dhammaantiin insha Allahu tacaala. Halkaasina kusoo koobi doona insha Ilaahay inoo qadaran, insha Allah qadarka Ilaahayna siiyana mar dambe akhriyi doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.